Xubnaha wadahadalka ku matalaya xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxay maanta ku dhawaaqeen in la gaaray heshiis wareega koowaad ama wejiga koowaad la doonayo in la isku dhaafsado maxaabiista. Gelinkii hore ee shalay waxaa la isweydaarsaday ama la wareejiyey liiska maxaabiista la isweydaarsanaya magacyadooda, waxaana ilaa gelinkii dambe ilaa xali laga wada hadlayay sida maxaabiista loo sii daynayo, tirada ay noqonayaan iyo dhaqangelinta wareegga koowaad ee qorshihii Madaxweyne Trump. Qorshahan waxaa qayb ka ah in ciidamada Israa'iil guud ahaan ay ka baxaan magaalada Gaza, in gargaarka loo ogolaado dadka shacabka ah iyo in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta dib ay ugu laabtaan qaybo ka mid ah deegaanadii laga barakiciyey. Inkastoo Israa'iil xitaa digniin ay soo saarayso ay lahayd dadka meelaha qaar kuma soo laaban karayaan. Ma waxay ula jeedaan marka inta ciidankeenay ka baxayaan ma soo laabanayaan mise weli ma cadda arrintaasi? Laakiin waxaa la yidhi guud ahaan magaalada way ka baxayaan ciidamada Israa'iil. Xogaga iskacaabintu marka waxay sheegeen inay aad ay uga mahadcelinayaan dadaalada ay bixiyeen dowladaha dhexdhexaadinta waday sida Qatar, Turkiga iyo Masar, iyo sidoo kale Madaxweyne Trump oo ugu dambeyntii keenay qorshaha dagaalka lagu soo gabagabayn karayo. Madaxweyne Trumpna si cad wuxuu u yidhi Israa'iil uma ogolaan doono in ay la wareegto ama ay gumaysato dhanka Daanta Galbeed. Heshiiskanna waxaan doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dhaqangeliyo iyadoo aanan waxba laga bedelin. Xalay isagoo warbaahinta la hadlaya ayaa wasiirkiisa arrimaha dibadda warqadda u keenay oo ay ku qoran tahay: "Bal madaxweyne, waxyar u kaadi, maxaa yeelay waxaa lagu dhow yahay heshiis in la gaaro." Laakiin markii wariyaasha uu la hadlayay heshiiskaas iyo in meel wanaagsan ay wax marayaan ayuuba ka hadlayay. Xogaga iskacaabinta marka waxay yidhaahdeen dadkeenna shacabka ah ee dhibaataysan waxaan rajaynaynaa inay ka baxaan dhibaatada. Waxaan sidoo kale ka shaqaynay oo aan qaadanay mas-uuliyad aad u weyn sidii heshiiska loo gaari lahaa, waana sababta shalay loogu yeeray hogaanka garabyada kala duwan ee ka dhisan gudaha magaalada Gaza. Haddii aad xasuusataanna waan idinla wadaagay in ujeedka ugu dambeeya ee loogu yeeri karaya xubnahan inay yihiin bal nala ogaada waxaan qalinka ku duugayno. Madaxweyne Trumpna isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu yidhi Netanyahu ma awoodo in uu dunida oo idil uu la dagaalamo, maxaa yeele heshiiska magaalada Gaza dunida oo dhan ayaa isugu tagtay, xitaa dalalkii cadowga ahaa, ayuu yidhi. Marka ma dalalkii cadowga wuxuu ula jeeda marka Iiraan iyo dowladihii kale ee kasoo horjeeday qorshaha Israa'iil? Maxaa yeelay mar kale isagoo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay Iiraan taageertay qorshaha xabajoojinta, sidoo kalena Iiraan ay ballan qaaday inay qayb ay ka noqon doonto wejiyada xiga ee la doonayo in lagu dhammaystiro dagaalka. Marka dowladihii cadowga ma Iiraan ayuu kala jeeday? War-saxaafadeedka xoogaga ay soo saareen waxaa lagu yidhi: annaga oo ay nala jiraan dhammaan kooxaha iskacaabinta Falastiiniyiinta, waxaan ku dhawaaqaynaa in kadib wadahadal dhab ah oo mas-uuliyad leh oo ka dhacay magaalada Sharmasheekh, iyadoo la raacayo soo jeedinta Madaxweyne Trump, in la gaaray heshiis ku saabsan joojinta dagaalka ka socda magaalada Gaza. Heshiisku waxa uu dhigayaa in ciidamada gumaystaha si dhammaystiran ay kaga baxaan magaalada Gaza, in la ogolaado gelitaanka gargaar bini'aadanimo oo magaalada ah, iyo in la fuliyo isweydaarsiga maxaabiista si loo soo afjaro dagaalka isirsifaynta iyo dabargoynta ah ee ka soconaya magaalada Gaza. Intaas markii xoogagu ay xalay ku dhawaaqeen, dabaaldegyo ayaa isqabsaday wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Gaza, iyadoo ilaa waaberigii maanta ay dadku u dabaaldegayeen heshiiska la gaaray ee la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Reer Gaza way macaadeen, dhibaato adag ayay la kulmeen. In ka badan 67,000 oo ruux ayaa ku shahiiday duqaymaha iyo dagaalka magaalada Gaza. In ka badan 160 kalena dhaawacyo halis ayaa soo gaaray oo haween iyo caruur u badan, qaarkoodna weli waa la weysan yahay. In ka badan 400 oo ruuxna waxay u geeriyoodeen xaaladda macluusha ah ee ka jirta magaalada Gaza. Marka dadkii banaanbaxyo waaweyn ayay ka qayb galeen. Dadku waxay aad ugu faraxsan yihiin isbeddelka dhacay, waxayna rajeeyeen in yacni mar un magaalada Gaza sidii ay ahayd ay arki doonaan, heshiiskan uu noqonayo mid kama dambaysa, maadaama Israa'iil horey laba heshiis ay kaga baxday, kanna uusan noqon mid kale oo saddexaad oo ay ka baxdo. Dowladaha Turkiga, Masar, Qatar iyo Maraykanka ayaa damaanad qaaday in dhanka iyo xoogaga iskacaabinta isbeddel uusan ka imaan doonin. Sidoo kalena Maraykanka wuxuu ballan qaaday in dhanka Israa'iil isbeddel uusan ka imaan doonin oo lagu taageeri doono. Laakiin waa lagu yaqaanaa Israa'iiliyiinta inay heshiisyada inta badan ay ka baxaan, laakiin waqtiga ayaa wax walba inoo sheegi doona.